Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo qayb ka ahaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ayaa faahfaahin ka bixi socdaalka madaxweynuhu uu ku joogo magaalada Berbera.
Uu madaxweynuhu u yimi Berbera kasakow in uu indhaindhaynayo xaaladda deegaanka iyo gobolka guud ahaanba iyo magaaladan, magaalo xeebeedda dekedda ugu weynee dalkuna ay ku taallo ee Berbera, kasakow inuu u kuurgelayo howlaha shaqo iyo mashaariic hore oo u socotay oo madaxweynuhu hore dhagax u dhigay, iyo la xisaabtan inuu eego mashaariicdaasi waxa ka qabyaa iyo waxa suurto galay. Waxa uu madaxweynuhu u yimi inuu furo laab casri ah oo loo sameeyey wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera, laabkaasoo ama shaybaadhkaasoo qiimaha ama maxaan idhaahdaa quality-ga shidaalka lagu baadhi doono oo aynu baahi badan u qabnay. Haamaha shidaalka iyo shidaalka laga isticmaalo Somalilandna ilaa berigii haamaha la sameeyey ilaa maanta, ilaa iyo horta kolley inta aan hubo intay Somaliland jirtay aanu jirin shaybaadh sidaasoo kale ahi. Markaa shaybaadhkaa oo casri ah oo ku guulaysteen maamulka cusub ee haamuhu inay dhammaystiraan ayuu furitaankeeda iyadana u yimi, hawshaasoo ilaa caawa ay suurtogal tahay. Waxaa kale oo madaxweynuhu soo booqday kaamkii ay ku soo degeen lagu xanaanaynayey, marka dambena laga amba bixiyo qaxoontiga ka soo cararay waddamada aynu waddanka aynu deriska nahay ee Yeman.
Sidoo kalena wuxuu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland qaxoontiga Yeman ka imanaya siday u arkaysay horrayso iyo dambaysaba? Haddii ay soo dhex galeen tashuush yar, soo dhowayntii qaxoontigaasi ay Somaliland soo dhowaysay, qaabilaaddii ay sida wanaagsan u qaabishay, taakulayntii ay Somaliland sida wanaagsan u taakulaynaysay, haddii uu soo dhex galay hadal ama in yar oo tashuushi ay timi, waxa uu ka yimi oo sababteeda ugu weyn leh waxa weeye waa Soomaaliya, mas'uuliyiinta Muqdisho fadhiya ee siyaasadeeyey, ee halkaa siyaasad ka dhex dayey, ee iyadoo qaxoontigaasi tiraba 5000 ee aan sheegayo 3000 la qaabilay yidhi annagaa u fasaxnay dekedda Berbera, annagaa u fasaxnay dekedda Muqdisho. Innaguna Somaliland haddii aynu nahay, nimankaasoo qudha intaynu u jawaabno maynaan aamusin ee cadhadii waxa ay in yari ka soo gaadhay daqiiqado in la hakiyo doonni ama markab siday waxoogaa tiro yaroo qaxoontiya.
Carab Saleebaan, Space Channel, magaalada Berbera.